Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Waxaan insha Allah ku xijin doonaa xildhibaanka golaha deegaanka Cabdiraxmaan Hired. Kusoo dhawow xildhibaane, maasha Allah.
Bismi illaah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan salaamayaa maamulka iskoolka Xaajiya Ugaas Yaasiin iyo ardaydiisa, waalidiinta iyo macallimiinta dhammaan. Waxaan rabaa halkan inaan igu soo gudbiyo salaanaan ka sido golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha ahna duqa degmada magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Bacdasalaan, waxaanu saaka halkan u nimi inaanu dhiirigelin iyo mahadnaq aanu u wadno ardayda dhigata iskoolka hoose dhexe ee Ugaas Yaasiin, inaanu u mahad celino maamulka. Runtii waxaan ku ammaanaynaa iskoolka Ugaas Yaasiin dhammaan macallimiinteeda iyo maamulkeeda qaabka ay u dhiirigelinayaanin, u wadaanin howlaha waxbarasho ee degma xaafadan iyo ardayda ku taxalluqda iskoolkan. Ka degma ahaan iyo maamulka degmada, insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijka horumarinta 2020-ka in iskoolka Ugaas Yaasiin inaanu ka qayb qaadano waasicintiisa iyo wixii duba habeen u baahan haddii Alla yidhaahdo. Taas aan uga sido hambalyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta in ay sii laba jibaaraan dadaaladii ay hore u hayeen, taasoo keenaysa in ardaydoodu maanta ay muuqato. Waxaan kaloo u sheegayaa ardayda maanta halkan fadhida ee asxaabtooda la siinayo shahaadooyinka ama dhiirigelinta, abaalmarinta ay mutaysteen waqtiga imtixaanka ay ku jireen iyo waxa weeye adaabtoodii, inay iyaguna ku daydaanin si ay beri ka maalin iyagana ay u qaataanin waxa weeyaan abaalmarinta maanta walaalkii la siiyey. Maamulka iskoolkana waxaan kula dardaarmayaa, aad baad ugu mahadsantihiin waxqabadkaad soo qabateen, laakiin waxa weeye waa inaad ku dartaanin waxa weeyaanin qarannimada, cashara maadooyin ka hadlaya dhiirigelinta, in ardayga la dhiirigeliyo, in ardayga lagu dhiirigeliyo waxa weeyaan booska oo bulshada uu ka taagan yahay had iyo jeer. Intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan ka xunnahay xilli adag baana loo yeerayo, shaqooyin badan baa noo yaalay. Insha Allah intaa in ka badanba waan isla joognaa haddii Alla yidhaahdo. Maamulka xaafadanna waxaan ogeysiinayaa inay waxa weeyaaniin iskoolka ay la shaqeeyaaniin, ay garab istaagaaniin haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan. Waxaan kaloo rabaa halka inaad uga faa'idaysto. Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Waxaa jira degmada, golaha deegaanka degmada Boosaaso shalayto wuxuu ansixiyey dhiraynta magaalada. Waxaan rabnaa inaanu xaafadaha u qaybino dhir insha Allahu tacaala, aan guddiga xaafadda aan ugu soo dhiibi doono. Guri walbaba geed baa la keeni doonaa. Qof walba, arday walba xaafad ka soo kaca ama maamo walba guri joogta, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaadato, inay waxa weeyaan geedkaa loo dhiibay inay waxa weeyaan barbaariso, inay waxa weeyaan ay ka soo baxdo wixii loogu talagalay insha Allahu tacaala, inay ka qayb qaataaniin barnaamijka. Hadda isagana waxaa bilaabmaya nadaafadda magaalada. Waxaan rabnaa asbuucan soo socda insha Allahu tacaala inaanu olole guud aan ku qaadno magaalada. Maamulka iyo iskoolkana waxaan rabnaa inay insha Allah iyo ardayduba iyo waalidiintuba inay nagala qayb qaataan haddii Alla yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Alifla kordhebe, alif la hoosdhebe, alif la gode. Alif la kordhebe, alif la hoosdhebe, alif la gode. Alif la kordhebe, alif la gure.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Iyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Iyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Iyo xajkoo loo awooda. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon dagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.